Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan salaamayaa duqaydan meesha isugu timiday ee ka kooban Ciisiya Gadabuursi, waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa TV-ga qorshahan wadana waan salaamayaa. 100% baad mahadsantihiin baan leenahay haddii aad intaa maaragtay aad noo fidiseen, abaal weyna waan idinku haynaa. Taasina waa iga taa. Ta kale labaad, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, nin baa yidhi caano waan jeclaaye, kolkay candho dameeraad galeen baan nacay buu yidhi. Nabadi kolkay Muuse gashay baan yaan anagu nacnay haddeed. Intii kale oo dhan waan usoo samraynay. Shan madaxweyne oo isagoo ka mid yahay baa soo qabtay meesha, waan u samraynay. Nin Gadabuursiyaa ku jiray ha ku jiro, waxba kama ahayn. Albaabkaa loo garaacayo soo aqalka noo soo dhaaf baa lalahaa, wax alla wax ficil samayn karay ma jirin. Inta kale sade ka mid bay ka ahaayeen oo arrintaa inaanan cid kale aanay meesha aanay la maaragtay nabad la haynin mid bay ka ahaayeen. Kii unbuu Muuse bixin karay, laakiin dherigii dabka saaraa isagaa maanta ka qaaday, dabkiina uu baktiyey. Salaamullahi calaykum baa ku leenahay Muuse. Horta waa marka koowaade. Labadan gobol dhibaato waxay qabeenna way ka tashadeen. Gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, waa saddex gobol, laba gobol maaha, iyo gobolka Gabiley. Gabiley oo titaak xoog buu ku haystaa Gabiley. Dadka degaay waa Gadabuursiya Ciise weeyaan, waa la iska ogyahay taa, waana taariikhna way leedahay, kama reebayna, waa ka mid gobolkaasina. Waxaan leenahay Muuse Biixiow, arrimaha kale ee aflagaadada adiga oo waxaad ogeydna yidhi oo dhulkiinnii baan iibshayna yidhi oo dagaal iyo hadidaad noogu daray oo ay dad ku wada xidhan yihiin oo dhibaatada aan sabir uun intaa kugula soconno malaha berri isbedeli aan leenahay, baad haddana maanta tidhi Etoobiya adaa lagugu soo socdaa, war ka iibin kari maysa taa. Annagu Etoobiyaan baa nahay, adigu Etoobiyaan ma tihid, annagu Etoobiyaan nahay, waxaan nahay muwaadiniin baan nahay. Ciisiya Gadabuursi waa muwaadiniin bay ku yihiin meesha, ugaasyadoodii baa jooga, mas-uuliyiin bay ku leeyihin, xilka u sarreeya xilka u hooseeyaba way fadhiyaan. Wax ka maqan Etoobiya ma jira. Etoobiya warkeyga ka bax, waxba ka iibin kari maysa haddeed. Siday kugu khatalantay bayba og tahay imikaba, iminkay kugu khasaartayba, sidaa iminkay kugu khasaartay kolkay adiga kula hadashay. Waxaan ku leenahay Muuse Biixiow, labada reer way tashadeen, waxay ku tashadeen inay adiga meel iska kaa saaraan bay ku tashadeen. Meel baanan iska kaa saareen, kaamana dheerin, waan kula joognaa, waan kula joognaa, halkaad joogtaan joognaa. Muddo dhowna waxaan leenahay inaad maaragtay kala baxdo maleeshiyadan kaa joogta ee dadka dhibaatada ku haysa, waa inaad kala baxdo, haddii kale uma adkaysanayna annaga ka saarayna. Horta taana ogow. Muuse Bixi isaga intaasaan leenahay. Dowladda Itoobiyana ee federaaliga ah, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Etoobiya, waa dowlad aan ka mid nahay, ay ugaasyadeedii joogaan, mas-uuliyiinteedii joogaan, shacbiga yagii yahay, gobollo badan baan ku leenahay. Dad lanooga sheekayn karo oo dad waddanno kale ay nooga sheekayn karaan maaha. Waxaan leenahay 100% waxaa lagu sheegay waxba kama jiraan, nabad baanan kuu haynaa, kuuna haynay, kuuna hayn doonaa. Taana iyadana taasaan leehay. Ta kale, labada beelood ee Gadabuursiya Ciise, intii gudaha joogta iyo wixii dibadda joogaaba, halgankaa cusub ee bilaabmay waa inaad qaybtiisa ka qaadatiin, hadday adduun tahay, hadday adin tahay iyo hadday af tahayba. Taana taasaan idinka leenahay. Dadweynaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed ee waddanka aan ku dhex nool lahayna waxaan leenahay waa 10kii dharaare ee ugu dambaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo, waa cidqun mina naare, Ilaahay ha idinka aqbalo. Cibaadadana xoojiya. 10kii maalmood ee nebiga gundhata adkaysanaya weeyaan, gundhata adkaysigu, cibaadada xoojiya. Iyagana taasaan leeyahay.
Shirkan jaraa'ideen maanta qabanayna labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise aan ku qabanayni wuxuu uu daaran yahay hadalla beryahan dambeba ka baxbaxayay ninkan isku sheega Somalilaynta sheegtay ee maaragtaana la yidhaha Muuse Biixi, uu madaxda Itoobiya uu wax beena u sheego, uu yidhaahdo Ciisiya Gadabuursi baa dhulkan ku siin lahaa kuu diiday, annagaa maaragtaanay ayagaa jabhada kugu soo wada, ayagaa kula dagaalamaya, waxaa kolba meel buu fuulayaa ayuu yidhaah. Waxaasi wax aan maaragtaanay ka soconaya maaha. Itoobiyana waxaan nahay jaar, dowladaha jaarkiina waa inay istixgeliyaan, annaguna waa inaan tixgelinno, ayaguna waa inayna tixgeliyaan.
Taa Etoobiya intaa baan ka leeyahay. Ta labaad, Muuse Biixi Soomalilayntii lagu maaragtaanay Soomaali weyn lagaga faa'iidaystay halgankii ay iska tuuraysay maaragtaanay madaxweynihii Siyaad Barre, ay beenta u sheegtay, ay markii dambena kaga baxday, ay markii dambena tidhi waxaan dhisayaa dowlad Somalilayna. Shan beelood ayaa dhisatay dowladda Somaliland. Waxaan dhisanay aqal cariish. Aqalka cariishkii wuxuu leeyahay tiir bartankaa iyo afar hareeraha ayuu leeyahay. Tiirkaa haddii aad fujiso, dhinacii tiirkaa uu ka fuqaba uu ka dumaa. Muuse Biixi wixii aan shanta beelood dhisatay ee maaragtaana mudulkii ay muddo 35 sanaa ku soo noolayd, waxaa dhacday wuxuu odhan jiray waxaan ka dagaalamayaa saami baan ku yeelan waayey waddanka, saami qaysi baan ku yeelan waayey, maamul baan ku yeelan waayey, taa baan ka dagaalamayaa buu naga dhaadhicinayay. Tii buu asagu ku dhaqaaqay. Shantii beelood anuunbaa wuxuu yidhi, aniga uunbaa wuxuu yidhi, shanta beeloodna waa shan tiir Soomalilayntu ay ku taagan tahay. Aqalkii mudulkii dee labadii tiire baa beriga uululegde u gubo, aqalkii xagga uu ka dumay. Labadii galbeedkuna maantay dumeenay ka baxeen. Tiirkii dhexda ayaa hadhay. Muusow, tiirkaaga ha kugu fillaado. Waxa weeyaan annagu Soomaali weyn ayaan taabacsannahay. Wixii Soomaali weyn aan ku khiyaamaynay een kugu raacnayna way socon weyday, waad baabi'isay, adaa dumiyey. Kuwa kaleba been way sheegayeena kaa horreeyey, beentoodu mid maaragtaane xarakala bay ahaydoo dadka may maaragtaanay dhibaato ma geysanayn. Adigu waxaad damacday tiirashii waddanka hayay eed adigu madaxweynaha ka ahayd inaad tiirna albaabka ka furi weydo, ood maaragtaanay tiirashii tiirkii keliya ahaatay ee reer ahaa maahine tiirashii kale inaad albaabada ka xidhato. Dee laguu ahaan maayo, lagu ilaalin maayo, hareerahana lagaa joogi maaye. Haddeed waxa weeye afartii tiir baa lala baxay. Tiirkaagaay amba Soomaaliya ha kugu daro, Soomaaliya ha kugu daro, amba dhulka ha ku geliyo, amba ha ku wanaajo. Annagu waxa weeyaan saacaddaa laga bilaabo Soomaali weyn ayaa taageersannahay. Maamul goboleed baan samaysanaynaa. Maamul goboleed haddaad samaysanayso way kuu bannaan tahay, laakiin waxaad annaga naga soo eegtaa maanta Ciise iyo Gadabuursi. Waxaad maanta ka soo eegto oo dambe meeshaa kuma taallo, Muuse Biixiyow. Haddii annagu waxaan doonaynaa waa dhiig ma doonayno, inaan isku dhimanno ma doonayno, dhagar ma doonayno, laakiin haddii aad kalifto, shalay waxaad odhan jirtay adigoo Soomaali nacayb lafta gaadhay ku hayo iyaad maaragtaanay haddana Daarood nacayb wax la yidhaaho labaadaad ku darsatay, labadii intaad haysatay iyaad Soomaalidii dee Daaroodkii labadii aad dabcaydun weeye waxa kula degani waa Soomaalidii aad Daarood iyo u kala saaraysay. Soomaaliya dabcaydun baa kula deganay oo waddankana kula hayo maaragtaanay wax kaa dhigay. Labadiina waa dumisay. Dee annagu Soomaali baan nahay, Daaroodna waa Soomaali, Soomaali waa mid. Adigu haddaad Soomaali noqon ood maaragtaanay Soomaali nacaybku uu cidlo ku taagay, Muuse, waxaan ku leenahay waa dhiig ma doonayno, waana isku dhimanno ma doonayno, waar dhagar ma rabno, waxa nagu kalifin. Daarood wuu iskaa baray, maad qoon markii hore, shalay buu iskaa baray halka uu ku dhigay juuq celin kara inaan annaguna taayoo kale kugu samayno oon maaragtaanay dharbaaxadii ay kugu dhufteen dharbaaxa lamida kugu dhufan haddaana doonayn. Inta kale nabadgeli, iska urursa dadkaaga. Maamul goboleed haddaad doonaysa samayso, annaguse maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa labadeedaa qolo Samaroon iyo Ciise samaysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasalam. Rabadaan kariim, rabadaan kariim ummadda islaamka oo dhan iyo inta shirkan aan iskugu nimidnay, labada beelahaad ee Ciisiyo Gadaburshi ah ee aayahoogu yihiin Selel iyo Awdal. Waxa weeyi Kolba hawshu meel bay joogtaaye. Beeshan la yidhaa Somaliland odhan mayna annagu dawlad. Beesha la yidhaa Somaliland ee 32 sano kolba dhinac looga eegay, kolba dhinac, kolba ubad, kolba siday doonto noogu gelaysay. Waan ka tashanay maanta. Talada maanta aan u fadhino, isagoo fara fidfidinayo oo dawlado kale gacan leh, labadaa gobol waxa laga dhex wadaa, xaggaabaa lagu socdaa Etoobiya. Etoobiya kuma soconno. Etoobiya dadka yagaa degan, madaxda yadaa degan, ugaasiyadayaa degan. Wax aan Etoobiya u socdaa ma jirtee. Muuse, adagaan kuu socnaa wey. Waxaan 32 sano kaa weynay iyaan maanta haddii Alla yidhaahdo ku ridaynaa. Hadday tahay Gadabuursiyo Ciisaba, wixii maqlaya baaqa maqlaya, arrimaha maqlayay, ina nin walba meeshiisa alaabta ka soo qaato oo arrinkaa ka qayb galo oo hawshaa galo, uu ku gacan siiyo in alliya intii jirta. Waxa weeye warkayagu iyo isku imaadka yagu waa sidaa. Ciisiyo Gadabuursi baan u dhannahay. Ninkii dhegeli isagaa dhegale. Muusow, waxba waxba gacma meelaa u fidfidin. Waan isku nimidnay haddii Ilaahay idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, Ramadaan kariim iyo ummadda muslimkaaba. Kulley 10kii ugu dambeeya ku jirnaa khayrka badnaa. Ilaahay kuwii Ramadaanta ramadaanteeda gaadhaan Allah inaga yeelo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'idii maanta halkan aan ku qabanayno labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, oo waayadanba dee laba beelood oo kolkii horeba dee dad walaalo ahoo wala dhashay ahaa, dhashiyo dhasheed ahaa, intan dambena danahooga ee wala watay oo ka tashanayey. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay taliska Muuse Biixi oo waayadan dambe fidinaya been aan sar iyo raad lahayn oo yidhaahaa Ciise iyo Gadabuursi waxay heshiiska kuugu yihiin Etoobiya, heshiis noqyeen oo u diidan yihiin, dagaal ku hayaan. Annagu Etoobiya wax naga dhexeeya oon walaalnimo ahayn dalka Etoobiya, waayo dalan degannahay oon dad aan ku leenahay oon dhul ku leenahay. Waxaan nabadgeliyo iyo walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya Etoobiya ma jirto. Wax colan ku nahayna ma jirto labada beelood haddaan nahay. Ciddaan colka ku nahay een isdiidannahay waa Muuse iyo taliskiisa. 32 sannadood oo dulqaad aan ku soo wadnay, oo jirtay qacanbidaxayn badan, dhibaatooyin badan, maroorsi badan. Intaaba ummaddu waxay eegeysay nabadgelyada, waxay eegeysay berri bay wax ka roonaanayaan, berri bay wax ka soo iyay ka raynayaan. Wax ka sii dhaca maahayna wax ku soo biirayana ma jirto. Beeshii Arti way baxday, labadayada beeloodna dee danahayaga iyaan ka tashanaynaayo, aan ka tashanaynaa, waana ka tashanay. Haddii de cidaan ka tashanay, Muusaan ka tashanay annagu oon howlahayaga iyo abaabulkayga iyo taladeeda aan ku jirnaa. Si waxa weeyaan taliskaa Muuse annagu ma ogolin, haddeed ma si hoos joogno, mana ogolin. Taasi waa taasoo wax weeyaan annagu waxaan cid kale oon duulimaad ku nahay dowladaha jaarka aan nahay, cid aan duulimaad ku nahay ma jirto, oon walaalnimo aan hayn ma jirto. Waxaan kaloon halkani ummadda Soomaaliyeedna leenahay, waa in dee ummadda Soomaaliyeed, labada beelood ee Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise, waa inay taageeraan oo ina garab joogsadaan oo ummadda maaragtay ay iska dulqaadaan heryada reeraysan uu Muuse kolba meel ula jirayo. Anu hadalkayga waxaan kusoo gaabinaya waxa weeyaan, waxaan annagu maanta shirkayga jira u qabanaynaaye ee daaran yahay inaanan cid kale duulimaad ku haynan Muuse ahayn iyo taliskiisa. Aad iyo aadna waa nii salaamay.